Degdega daawadayaashana qiimaha ee qadarinta mudanow, maamulka Somaliland ayaa xilligani la tilmaamay inuu si weyn uga adkaaday dhanka diblomaasiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay yihiin guulaha waaweyn ee haatan Somaliland ay ka soo heysay dhanka diblomaasiyadda? Maxaase ka jira qaar ka mid a wadamada gobolka inay si weyn xilligani xiriira toos ula sameysanayaan Somaliland, iyo sidoo kale Hargeysa inay sugayso xilligan inay aqoonsi ka hesho qaar ka mid a wadamada gobolka? Maxay tahay fariinta Villa Soomaaliya ee u dirtay qaar ka mid a wadamada gobolka, balse ay si weyn uga cagajiideen, halka Somaliland la tilmaamayo badigoob iyo sidoo kale haatana dhaqaaqyo aada u xoogan ee ugu jirto xilligan inay hesho wadamo badan oo waaweyn saameyna ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Geeska Afrika oo aqoonsada goonisutaagga Somaliland? Arrimo la yaab leh iyo sidoo kale xoga kaa yaabin doona ayaan ku haya. Qodobka kale ina diiradda saari doonana waxa uu yahay tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligan la tilmaamaya inay u dhow yihiin inay gebi ahaanba fashiliyaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maxay tahay tillaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan ee haatan laga cabsida qaba inay gebi ahaanba fashiliyaan shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya la filaya inuu dhex maro? Haddaba tillaabooyinka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo caro xoogan xilligani dareemay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Waxaynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Somaliland ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey tillaabooyin dhowr qaaday madaxtooyada maamulkaasi la tilmaamay inay si weyn u muuqato inay gebi ahaanba haatan Somaliland cagta saartay wadooyin la tilmaamay iyo sidoo kale wadamo xilligani si weyn siyaasadda iyo sidoo kale haatan arrimaha Soomaaliya si weyn u xiiseynaya inay Somaliland ka helayso taageero aada u xoogan. Wafdi ka socda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya culeysyo xoogan oo xilligan ay kala kulmayso Hargeysa, darteed in la tilmaamayo Itoobiya inay xilligan bilowda inay si weyn uga arrisato aqoonsiga Somaliland inay ku dhawaaqday iyo sidoo kale wadadii Israel inay qaado. Waxaa la tilmaamaya dowladda Itoobiya inay soo baxayaan shakiyo iyo sidoo kale arrimo xilligan laga cabsi qabo dowladda Soomaaliya in ay dareemayso in Itoobiya xilligan u janjirto dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiya ayaana la tilmaamaya inay haatan si weyn madaxdeeda uga arrinsanayaan tilaabada ay ka yeelayaan Somaliland, xilli Somaliland ay si weyn uga rajo qabto in Addis Ababa ay ku dhawaaqdo aqoonsiga iyo sidoo kale gonisitaaga Somaliland. Tilaabada haddii Addis Ababa ku dhawaaqdo waa guul iyo sidoo kale tilaabo kale oo weyn oo Somaliland usoo hitay. Dhanka kale, Somaliland tan iyo safarkii Davos uu ku tegay ee madaxweynaha Somaliland ee Switzerland ayaa la tilmaamay inay si weyn usii kordhayaan wadamada iyo sidoo kale xiriirada iyo sidoo kale weliba wufuudda heer caalami ay gaaraya magaalada Hargeysa. Dowladda Mareykanka wafdi ballaaran oo ka socda ayaa la tilmaamaya inay ku wajahayeen Hargeysa, kuwaasoo la tilmaamayo Israel inay loolan iyo sidoo kale xilligana shaqo adag oo gadaal iyadu ay ka riixaysa inay ka shaqeynayso darteed ay u tegayaan magaalada Hargeysa xilli aysan tegayn magaalada Muqdisho. Tilaabada Israel ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayso Mareykanka iyo sidoo kale xulufadeeda aadka ugu dhow inay ku riixayso aqoonsiga xilligani Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigaas inay uga dhigayso mid iyadoo xilligan ay ku helayso naruuro siyaasadeed iyo sidoo kale arrin laga maarmaana. Somaliland ayaana u muuqata tilaabooyinkaasi iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa aad uga faa'iidaysanayso, xilli dhanka kale wadamada gobolka xilligani ay marayaan wafdi aqoon-yahano iyo sidoo kale madax isugu jira Somaliland si weyn uga shaqeynaya sidii taageero uga heli lahayeen wadamada gobolka. Waxaa si weyn u muuqanaysa Somaliland maanta inay doonayso in Itoobiya la gasho galaangal iyo sidoo kale ballanqaad ay u sameynayso marinbiyo, taasi uga bedelanayso in Itoobiya si toos ugu dhawaaqdo aqoonsiga xilligani Somaliland. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa wafdi ka socda Somaliland inay tegayaan wadamo dhowr ah oo xilligan kuwa saameynta ugu xoogan ee kule siyaasadda qaaradda Afrika iyo sidoo kale Midowga Afrika. Waxaa la tilmaamaya dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha Somaliland inay tahay inay si weyn xilligan Somaliland madaxtooyadeeda ugu suxulduubayso ku guuleysashada qaar badan oo kamid ah wadamada xilligan ee gobolka iyo sidoo kale kuwa Afrika iyo weliba kuwa caalamka intaba inay aqoonsi xoogani ka hesho. Waxaa dhanka kale, iyadoo Somaliland arrimahaasi jiraan, dhanka kale Cabdiraxmaan Cire la tilmaamay in xubno aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba qurbajoogo badan uu si weyn ugu xil saaray inay qaybo badan oo kamid a dunida ay maraan iyo sidoo kale wadamo kala duwan inay safarro ku tagaan waxyaabaha Somaliland xilligan ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale deegaanada Somaliland waxyaaba eeba ku manaystay ee xilligan ay laga marmaan tahay inay si weyn u xiiseynayaan inay kala hadlaan iyo sidoo kale inay iibgeyn ku sameynayaan dakhliga iyo sidoo kale weliba haatan kheyraadka Somaliland deegaanadeeda iyo sidoo kale waxyaaba badan oo xilligan ay kusoo jiidanayaan wadamo badan oo taageera ka raadinayaan. Israa'iil dhankeeda ayaa la tilmaamay inay habeenii maalinba ka shaqeynayso sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd iyo sidoo kale sidii wadamada caalamka ugu tunka weyn kuwooda ugu waaweyn xilligan u aqoonsan lahaayeen. Xilli arrimahaas ay jiraan, Somaliland aysan seexanin habeenii maalimo, madaxdoodu si weyn uga shaqeynayaan sidii ay xilligan aqoonsigooda ku laba jibaari lahaayeen, ayna tahay arrinta keliya ee maanta Somaliland dal iyo dibadba madaxdooda ay si weyn iskaga waransanayaan, aqoonyahanada iyo sidoo kale ganacsadooda ay maalgelinayaan, lana tilmaamaya dadaalla aada xoogan inay ku bixinayaan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamaya in dhaliilo xoogan ay dul oganayaan fashilo siyaasadeed oo iyo sidoo kale weliba qorshayaal aad u liita muddooyinkii ugu dambeeyay ayaana si weyn loogu eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Eedeymaha loo jeedinayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligan lagu eedeynayo waxaa la tilmaamaya inay ka mid yihiin maanta inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya in wasaaradda arrimaha dibadda xilligan kooxaha ka shaqeynaya, sidoo kale shakhsiyaadka hogaaminaya, kuwa xilligan la tilmaamay aqoon iyo sidoo kale hufnaan fara badan inaan lagu soo xulin, balse dhanka kale la tilmaamay inay si weyn uga shaqeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagu raadiyey eex, qabyaalad iyo sidoo kale arrimo lamida ayaa la tilmaamaya inay wasaaradda hogaaminayaan. Cali Balcad ayaa gebi ahaanba isku soo koobay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyaddii caalamka. Madaxweyne Xasan ayaana cid aan xilligan ahayn Cali Balcad aan aaminsaneyn inay ka shaqeyn karaan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrinta sirdoon iyo sidoo kale helidda xooga badan oo ku saabsan Somaliland ayaa la tilmaamaya Villa Somalia inay ku adkaatay, waxaana gebi ahaanbaa xilligan Villa Soomaaliya muuqata inay si weyn haatan dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ugu hortagaysa Somaliland iyo sidoo kale weliba hardida xilligani diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland labadaba muuqataa in villadu xilligan looga adkaaday, sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Dowladda Soomaaliya xitaa ayaa ogaan weyday in wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dhowaan tegay ee magaalada Hargeysa ee Israel ay gebi ahaanba ogaan weyday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaas ayaana keenay sirdoon ahaan iyo sidoo kale xilligan isgaarsiin ahaan iyo sidoo kale weliba socdaal iyo sidoo kale jinsiyado intaba dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inay liitaan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynaya xilli Somaliland ay banaanka ka istaagtay midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, sidoo kalena waxyaaba badan oo tirsanayeen maanta aaminsan yihiin inay tahay maalintii heli lahayeen aqoonsi dhammaystiran. La tilmaamaya dhanka kale Madaxweyne Xasan inuu ku guuldaraystay qancinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale weliba la fadhiisadkooda. Waxay si toosa u sheegayaan maadaama ay muuqato maamul goboleedyadii kale ee ku haray dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii dhuminayso dagaalo adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaalana ay xilligani la gelayso, inaysan jiri karin tabar iyo sidoo kale qorshe xilligan ay kula sii dagaalanto ee xilligani Somaliland iyo sidoo kalena muuqato Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyaguna inay qaadayaan dariiqa maanta Somaliland ay qaaday iyo sidoo kale weliba duulanada ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya inay xaalka sii xumayn karaan, sidoo kalena ay ka dhigi karaan inay gebi ahaanba ka biyadiidaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta doonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kala taga dalka iyo sidoo kale kala shakin iyo weliba sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo xilligan ay Somaliland qaaday ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan dhaliilaha iyo sidoo kale culeysyada inay kusii korinayaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhammaanba madaxda dowladda Soomaaliya waxay mashquul xoogani ku yihiin helidda muddo kordhin, wax ka bedel dastuur iyo sidoo kale muran xilligan la xiriira sidii ay kusii joogi lahayeen xukunka. Laakiin ma jirto qorshe diblomaasiyadeed oo cad iyo sidoo kale haatan waxyaaba ay kaga jawaabayaan sida ay Somaliland ay ku doonayso goonisadaageeda iyo sidoo kale qorsheeda xilligan ay ku fulinayso. Arrimaha waa dhaliilaha waaweyn iyo sidoo kale arrimaha duluganaya xilligani Villa Soomaaliya. Qodobka kale eena diradda saari doona waxa uu yahay, waxaa si weyn xilligan usoo baxaya tillaabooyin uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilligan in lagu sheegay inay yihiin kuwa maanta galaafanaya shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Shirka ayaa la tilmaamaya inuu qarka u saaraya inuu gebi ahaanba fashilmo. Tillaabada waxaa lagu sababeynaya inay tahay tillaabo dhowr oo uu qaaday Madaxweyne Xasan. Taa ayaa lagu sheegaya inay tahay mid xaaladda si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan tillaabooyinka xilligan uu qaaday iyo sidoo kale arrimaha marin habaab inuu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay keenayaan xaaladda sii xumaatay iyo sidoo kale dibdhacyo aad u xogan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay kulan xasaasi gudaha magaalada Muqdisho uu kula qaatay guddiga wax ee bedelka dastuurka iyo sidoo kale dib eegidda dastuurka inuu si toosa madaxweynuhu u faray dhamaystirka dastuurka 11-ka cutub ee ka dhiman iyo sidoo kale tillaabada sideedgelinteeda inay tahay mid uu xilligan si weyn ugu faray guddigaasi inay guda galaan. Guddiga ayaa la tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn uga cagajiidaya amarada Villa Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya gaarsiinta dhaqaale iyo sidoo kale kala qaybin guddiga gudihiisa, in ugu dambeyna la tilmaamay inuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhaqaale, maal iyo mood intaba ku bixinayo dhamaystirka dastuurka iyo sidoo kale qorshayaasha socda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya xilligani gudagelidda wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale sii xoojinteeda inay dhaawac iyo sidoo kale xilligani shaki kala gelin karto haatan kulanka la filayo in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka uu dhex maro. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan xogta aynu ka helina ay sheegaysa kulan uu la qaatay haatan xubnaha saaxiibadii inuu si toosa ugu sheegay in magaalada Muqdisho meelaan ahayn uusan wax shira ka dhacin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay mucaaradku aada ugu taamayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, iyagoo xilligani si weyn u quldaraynaya kuna qancinaya inay doonayaan in shirarku ay ka dhacaan ee Dhuusamareeb amaba sidoo kale Baydhabo. Waxauna sheegay dhammaanba arrimahaas inaysan suurtagal ahayn, Muqdisho inay tahay haatan magaala madaxdii dalka, in loo baahan yahay cid kasta inay u hogaansanto caasimadda iyo sidoo kale meelan caasimaddan inaysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn inay shirar ku qabato iyo sidoo kale caasimadda in loo hogaansama shirarkeeda inay laga maarmaan tahay. Tillaabada ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligan ku adkeysanayo. Sidoo kale waxay qabaan qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta inay noqon karto tillaabo xilligan wax u dhantaa haatan shirweynaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Dibudhac ku keeni karta iyo sidoo kale arrin fashila. Waxay tilmaamayaan arrimahaasi inay xilligan abuuri karaan xaalad jahwareer iyo sidoo kale mida xilligani dibudhac oo aada u xoogan oo xilligani ku keenta dowladnimada Soomaaliya, xaaladana xilligani si weyn uga sii darta. Swedish oo sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabada wax kabeddelka dastuur, ku adkeysashada shirka inuusan meelan Muqdisho ayna kaga qaybgelin, iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo xilligani ku dardargeliyey inay laba jibaaraan doorasho qof iyo codda sidii deegaanadooda uga dhici lahayd. Dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu si weyn uga shaqeynayaan. Saaxiibada Soomaaliya ayaase la tilmaamay inay si weyn isha ugu hayaan shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeeyey ee saaxiibada Soomaaliya culisyo aad u xooggan ay saarayeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda labadaba, ay ku riixayeen qabsoomidda shirkaasi iyo sidoo kale in shirkaasi uu noqdo laga soo saaro waxyaaba masiiri ah, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya xilligani daawo u noqdo. Gebi ahaanba waa laga diiday wax kastoo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dibudhac ku keena dowladnimada, waxaana si toosa loogu sheegay inay tahay ixtiraamida dowladnimada iyo sidoo kale ka shaqeynta dowladnimada inay tahay arrin aad u soo dhaweynayaan. Waxay si toosa u sheegeen in laga shaqeeya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka inay tahay xilligani mahuraan, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay aada u soo dhaweynayaan. Ma aqbali doona, ayay yidhahdeen saaxiibada Soomaaliya, wax kasta oo sababi kara firaaq dastuura, dibudhac xilligani ku yimaada dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale shaki xilligani ka muuqda arrimaha ay ka shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa loo sheegay muddada yar ee xilligan u dhiman inuu si weyn uga shaqeeyo inuu xal waara la gaaro mucaaradka, inuu ka shaqeeyo sidii dalka doorasho heshiis lagu yahay loogu jahayn lahaa iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin madaxweynuhu weli arrimahaas waxaa la tilmaamaya inaysan u bislayn dalka inuu doorasho u jeeya ay tahay midu aada uga cagajiidaya. Sidoo kale tillaabooyin la mid ah dhammaanba arrimahaasi ayaana maanta banaanka keenaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlayaan aaminsan maanta inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tillaabooyinkan inay keeni karaan isaga iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya in xiriirkoodu xumaado iyo sidoo kale go'aan rasmi inay saaxiibada Soomaaliya ka qaataan dowladnimada xilligan ee Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynana baintan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe oo xiisal.